Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay ciyaarahan idiin soo gudbin doona. Waxaan eegi doonaa xalay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoona kooxda kubadda cagta Barcelona hadda hogaanka horyaalka La Ligaha ay gacanta ku dhigeen. Saddex dhibcood muhiima ayay gacanta ku hayaan. Waxaynu eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu ka hadlay guuldaradii xalay loo geystay ee kooxda kubadda cagta Manchester City u geysatay, iyadoona wararkii ugu dambeeyay inuu idiin soo gudbin doono ku saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa wararka ku saabsan ciyaaraha caawa jira. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Oxford United. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka daawanaysaan subscribe inoo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aynu eegno saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xalay guul muhiim ah ka gaartay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaaryahanka la yiraahdo Ousmane Dembele ayaa goolka koowaad bilaabay oo goolka ay ku badiyeen weeyaan, iyadoona 22 daqiiqo ciyaarta markii mareysay Cusmaan uu gool aad u qurux badan ka dhaliyay. Ninka Cusmaan la yiraahdana waxa uu xalay muujiyay inuu yahay ciyaaryahan aad u khatar badan. Cusmaan Dembele in uu gool dhaliyo waxay ka dhigan tahay in dabcan xilli ciyaareedkan markii la eego horyaalka La Ligaha muddooyinkii ugu dambeysay uu ahaa nin aad u khatar badan. 16 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaarayna 5 gool ayuu dhaliyay, afar kaleeto uu caawiyay, halka 23 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkan 7 gool ayuu markaa dhaliyay, lix kaleetana uu caawiyay. Iyadoona kooxda kubadda cagta Barcelona Dembele, Ansu Fati iyo Pedri ay kusoo gashay weerarka, halka Gavi, Busquets, De Jong ay wada ciyaarayeen, Kounde, Araujo, ninka la yiraahdo Christensen, Alex Balde iyo weliba Ter Stegen. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona weli waxay tahay kooxda difaaceeda aadka u khatar badan yahay, iyadoona 16 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen 13 gool ay gaareen, laba barbardhac, hal guul daro, 35 gool kaliya waxaa laga dhaliyay lix gool, iyadoona markaa Barcelona ay tahay koox aad iyo aad u khatar badan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona guushii xalay ay gaareen waxa ay ka dhigan tahay in markaasi dabcan hogaanka horyaalka La Ligahaba ay gacanta ku hayaan. Hadda waxay leedahay 41 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayay saddex dhibcood ay ka sareeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez oo xalay guusha ay gaareen ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aad iyo aad ugu faraxsan yahay guushii ay gaareen. Xavi Hernandez ayaa waxa uu yidhi: run ahaantii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waa koox aad u khatar badan, waxayna isku dayeen in waxyaabo badan ay sameeyaan, sidoo kaleetana dabcan guul muhiim ay ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee dabcan Atletico Madrid. Ninka la yiraahdo Savic oo dabcan difaacyada ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kaarka casaan ka qaatay daqiiqadii 92aad, halka Ferran Torres sidoo kale uu qaatay kaarka dabcan casaanka ama kaarka gaduudka ah. Markaynu eegno dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay tahay kooxda ugu khatarta badan xilli ciyaareedkan horyaalka La Ligaha. Barcelona xilli ciyaareedkan markii la eego kulmada aweyga ah kaliya hal kulan ayaa la garaacay, iyadoona 17 gool kulmada aweyga ah, kulamada banaanka ay dhaliyeen. Shan kulan ayay dabcan kooxda kubadda cagta, iyadoona kulamada hoomka ah xilli ciyaareedkanna weli guuldaro aysan soo gaarin. Marka Barcelona sanadkan waxay doonayaan in gebi ahaanba horyaalka La Ligaha ay gacanta ku dhigaan ama ay ku guuleystaan, iyadoona shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah ay guul gaareen, kaliya hal kulan ayay barbardhac galeen, iyadoona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona haddaba ay rajeynayaan in sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka La Ligaha, inkastoo kulmo badan ay dhiman yihiin. Kulanka soo socdana 12-ka January waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka Barcelona waa koox aad u khatar badan, Supercup-aha ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Betis, kadibna waxay la ciyaari doontaa horyaalka La Ligaha kooxda kubadda cagta Getafe 21-ka January. Marka taageerayaasha Barcelona aad iyo aad ay u qanacsan yihiin, iyadoo Robert Lewandowski kulankan uu ka maqnaa maadaama uu ganax ahaa. Dhanka kaleetana haddii aynu eegnana waxyaabaha kaleeto ee laga diiwaangeliyey kulmadii ee xalay dhacay, kooxda kubadda cagta Manchester City oo guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli aad iyo aad loo hadalhayaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea aad iyo aad ay u bahdilan tahay, iyadoona kulmadii ugu dambeysay ama kulmadii afarta ka mid ahaa ama shantii kulan ugu dambeysay xataa aysan gool ka dhalin kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoona aynu ogeen xalay afarta goolba laba ka mid ah uu dhaliyay ninka la yiraahdo Riyad Mahrez. Kooxda kubadda cagta Chelsea Riyad ayaaba aad u jecel waa, iyadoona labada kun ugu dambeysayba saddex gool uu ka dhaliyay Riyad Mahrez. Julian Alvarez oo ah guuleystaha mundiyaalka dunida ayaa xalay xataa shabaqa soo taabtay gool kuladii uu dhaliyay, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea ay u baahan yihiin goolhaye degdeg ah.
Maadaama goolhayaha iminkaba ninka la yirahdo Kepa Arrizabalaga dabcan uu xun yahay markii la eego. Ninkan uu fiican yahay, laakiin ninkan waxaa leeyahay waa nin loogu talagelin line upka koowaad markii la eego, inkastoo ninka la yiraahdo Graham Potter Kepa iyo weliba ninka la yiraahdo Mendy uu markaa uu jecel yahay ninka la yiraahdo Kepa, laakiin Kepa waxaa leeyahay kalsoonida uu ku qabo way dhammaanaysaa. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea xalay ciyaarta markii ay soo dhamaatay waa uu ka hadlay, waxaana uu yidhi: run ahaantii muddooyinkii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku sugnayd xaalad aad u adag. Taageerayaasha waxaa loo baahanyay inay dulqaataan. Mar walba waxaynu ognahay in xidigo muhiim ah naga dhaawacan yihiin, laakiin taasi qorshe ma noo noqon doonto ama hiilo ma noo noqon doonto, ayuu yidhi, isaga oona markaas shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Chelsea wadada guulaha ay kusoo laaban doonto. Kulanka soo socda maalinta Khamiista waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Fulham, waxaana kulankaasi uu ahaan doonaa kulan muhiim ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea 10 dhibcood ay u jiraan kaalinta ee lagu laabtay Serie B-da, iyadoona kaalinta afaraadna horyaalka Premier League-na ee Champions League lagu qayb galana ay u jiraan markii la eego ilaa 10 dhibcood. Marka Chelsea xaaladda haysata waa xaalad aad u liidata weeyaan, iyadoona dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea weli suuqa kaliibsiga ay ku jirto. Xalay waxaa la arkay ciyaaryahanka la yiraahdo Datro Fofana oo ciyaarayay, inkastoo markaa uusan wax fiican soo bandhigin oo yacni fursadihiiba ee markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydooda inta badan maba siiyaanba, yacni gaar ahaan weerarka markii la eego weeraryahanka waa in gool la soo gaarsiiyaa ama banooniga waa in la gaarsiiyaa weeyaan ugu yaraan. Marka Chelsea ugu yaraan waxay u baahan tahay laba xidig oo dabcan lambarka lixaad ka ciyaara oo booska Jorginho bedela iyo weliba xidig markaa lambarka 10aad ah oo banooni qaybiye ah. Marka Chelsea haddii aysan soo qaadan sanadkan, waxaa macquul ah in kaalinta toddobaad, sideedaad ilaa sagaalaad ay ku dhamaystaan. Dhanka kaleetana haddaynu eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda haysata Chelsea. Isaga ayaa garaacay, isaga ayaana xaaladda ka warramay. Waxa uu yidhi: run ahaantii tababarahan waa tababar aad u fiican, waxa uu keliya uu u baahan yahay in waqti la siiyo. Waxaan ogahay xilli ciyaareedkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona 2009kii ilaa 2008dii waxa uu ahaa xilli ciyaareed aad u fiican. Waayahay markaas waxaan haystay ninka la yiraahdo Lionel Messi. Markaad Messi haysato ma walwaleysid, xataa ma ka cabsanaysid inaad meel ku cusubtahay in kale, ayuu yidhi. Laakiin Todd Boehly waxaan ugu baaqayaa in Graham Potter fursad la siiyo ama chance la siiyo. Chelsea waxaynu ognahay in badiyey fursad aysan siinin tababarayaasha, waana sababta loo ceeriyey tababaraha kan ka horeeyey ninka la yiraahdo Thomas Tuchel. Thomas Tuchel isagoo wanaagsanaa oo 6 bil Champions League ku qaaday ayaa gebi ahaanba shaqada laga ceeriyey. Sidaasi ay tahayna kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan dhibaato xoogan ayay qabtaa, iyadoona la saadaalinaya kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan in xataa aysan ku guuleysan karin afarta boos markii la eego, iyadoona laba koob keliya hadda ay usoo hareen, gaar ahaan markii la eego Champions League oo dabcan muhiimad gaar ay siin doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kolley haddii ay ku guuleystaan mucjiso ayay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea Champions League iyagoo marka xaaladan ku jira. Saaxiibayaal, intaan ayna kusoo gabagabaynaynaa, waxaan idinka codsanaya YouTube-ka daawanaysaan noo subscribe gareeya. Waxaa tihiin saaxiibada dada.